Qaar ka mid a haweenka ururka Hoodaale oo kala degan magaalooyinka Cardiff iyo weliba Riyaad ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley, waxaana haweenkani deeqdaasi ku soo hagaajiyeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ka mida culimmada waaweyn ee dalka. Deeqdaasi raashinkaana waxaa la gaadhsiiyey deegaanada Malowle, Xagar Xareed oo ka tirsan gobolka Gabiley, Faraweyne iyo weliba waqooyiga magaalada Hargeysa. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo muddooyinkii u dambeeyey ee abaaruhu ku dhufteen dalka ku howlana waxgaadhsiinta dadkaasi jilicda san oo ugu horrayn madasha ka hadlay, waxa uu u mahad celiyey haweenkii soo gaadhsiiyey deeqdani raashinka.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Sida aynu ognahay, maalmahanba gurmad abaareed baa jiray oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed ay u badan yihiin dadka dibaddu. Waxaanaynu maanta halkan insha Allahu tacaala ku qaybin doonaa 1200 oo qoys oo loo qaybin doono waqooyiga Hargeysa iyo galbeedkiisa iyo hawdkiisa, iyadoo ay soo direen raashinka intaa leeg ugu badan yihiin hablaha Hoodaale ee Cardiff degan iyo hablaha ururka Hoodaale ku bahoobay ee allahuma salli calaa sayidina Maxamed Riyaad degan iyo Ismaaciil Cabdi Bacad oo ka wakiila dad badan oo khayr badan oo runtii reer Jidda ah. Raashinka 1200 badankooda waxaa bixiyey hablaha Cardiff degan iyo hablaha Riyaad degan, reer Jiddana qeyb bay ku leeyihiin. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baraynaa hablaha khayrka badan leh ee hooyooyinka ee hablaha in miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daro, in caafimaad iyo caruurta oo dhul gaalaa joogta Ilaahay u badbaadiyo, in aakhiradooda iyo dariiqa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyo.
Geestooda mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa ka mahad celiyey raashinka la soo gaadhsiiyey.
Baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa hablaha walaalaheena ee Hoodaa leh ee Cardiff iyo Riyaad. Sidaa daraaddeed cid kasta oo wax soo tirta dadkan abaaraysan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, khaasatan hablaha iyo Ismaaciilba maanta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sheekh Aadan Siiro ay u soo wakiisheen iyo guddidan imika sitabana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii raashinkan waxaanu ugu talagalnay afar tuulo inaan kala gaadhsiino. Tuuladan aynu iminka joogno, Ceel Baxaya, Tiin, Macalin Barkhad iyo Jidhi. Waxaynu soo gaarsiiyey raashinkaasi hablaha Hoodaale, Cardiff, Sacuudiga iyo Ismaaciil Xaaji Bacdo ay ku soo hagaajiyeen Sheekh Aadan oo ina soo gaarsiiyey runtii Mustafe oo sheekhu soo wakiishay. Raashinkaasi oo ahaa 170 kiisho bariisa, 170 daqiiqa sonkor iyo saliid oo min 170 ah. Dhammaantood waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran jasaa.
Walaalaheenna hablaha ee halkaa Hoodaale Cardiff, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku dara siyaarada aad soo siyaarateen walaalihii.
Mid ka mida hooyooyinka abaartu saamaysay waxa ay goobta ka sheegtay.
Hablaha yaga ree Hoodaale waanu mahad celinaynaa, waanu salaamaynaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay ou barakeeyo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.